Noqonaysaa. Anigu arrintaydii hore usoo laabanaya aan ka hadlayay xisbigan iyo arrimihiisa iyo dadka Somaliland. Marka aniyow horta arrinta xisbiga halkaasaan ku dhaafayaa. Waxaan usoo noqonayaa arrimaha guud ee Somaliland. Somaliland xilligan ay hadda aynu ku jiro, niman yahow, wasiirada maanta jooga anigu welwel badan baan ka qabaa. Waxaanaan u arkaa inaanay ahayn wasiiradii xilligan loo baahan yahay hawshaa wadi kari lahaa. Madaxweynuhu haddii uu doonayo inuu xaaladda wadankan wax ka bedelo oo wadankan uu badbaado, waxaa loo baahan yahay inuu keeno tiim adag oo duruufaha maanta jira ka bixi kara. Isbedel weyn baa ka socda adduunka oo dhan. Adduunkii unipolarka uu isbedelaya, bipolar buu ku socdaa. Geopoliticskii adduunka oo dhan baa isbedelay. Quwado dhexe ayaa jira oo kusoo biiray adduunyada. Innagu waxaynu ku naalaa meel xasaasiya. Meeshan cid kasta oo adduunka xukuntaa waa inay access u yeelato meeshan. Wadamada kale ee iminka xilligan oo kale ee uu dhacayo shiftigan, isbedelada noocan oo kale ah, waa xilliga la isboobay, adduunka la iswada qabsado. Dad badan baa dalkeen, wadamo badan baa wadankeena uu hunguri ka haya, kuweynoo dhow iyo kuweynaga fog. Macdanaadka iyo khayraadka aynu leenahayna wadamo badan buu shaki ayaa iyagana doonaya inay si uun lagugu yeeshaan. Turkigoo biyo doonaya baa ka mid a, Imaaraadkoo dekeda doonaya baa ka mid a, Qataroo doonaysa gaadkeena iyo shidaalkeena inaan la soo saarin baa ka mid a, China oo doonaya in, ma garanaysaa, uu Africa oo dhan isku ballaariyo oo inaga dhulkeennan uu saameyn ku yeesho baa ka mid a, Maraykan baa ka mid a. Boqolkaa waxay isdiidan.
Taaba inaad garta su'aal yar baa laakiin kuu doonaya inaan ku yar weydiiyo gana raalli noqon inaan hadalka kaa dhex galo, laakiin su'aal yar baan jecelay weli iga yara dhex wareegaysa maskaxdaydan yare gaaban. Su-aashan ku weydiin waxa weeyaan, ina Kaahin aniga 5 sano igu xukumay iyo dadkii meesha fadhiyey, Cirina faqash buu ku sheegay, argagixisana uu ku sheegay. Maantana wuxuu la waafaqay arrintii diiwaangelinta, Samaalena guddoomiyaa laga dhigay. Ninkii shalay lahaa Ciro Faadumo Siciidey waa argagixiso oo waxa weeye Ciro waxa weeye Soomaali weyn baa naga doorateen, sidee buu arrimihii qaranka u ag fadhiista ula aaminaa ninkii Soomaali weyn tahay inuu ka badbaadiye mooyaane?
Adiga 5 sannadood in lagugu xidho ma sax bay ahayd mise khalad?
Ma aniga taa iskaba daayo.
Maya, dee adigaa meesha keenay oo yidhi 5 sannadood baa lagu xukumay, 5 sannadood in lagu xukumo sax bay ahayd mise khalad?
Su-aal baan ku weydiiyay, iga jeedine. Aniga waxaa laygu xukumaan ku yidhi, anigu qabiilistaan ahaa, laakiin Kaahinkii qaranka badbaanu qaran maa badbaadin, qabiilistaan ahaa. Anigu ninkii qaranka badbaadinayay.
Adiga ma qabyaalad baa lagugu xidhay mise dembi aad waddanka ka gashay baa lagugu xidhay?
Maya, dembi wadankan ka galay layguma xidhin. Waxaa laygu xidhay wuxuu Kaahin igu xidhay isagoo kan Ciraaq fadhiya.
Inaad Nairobi iyo Xamar tagtay, inaad Nairobi iyo Xamar tagtay, cadowga Somaliland tagtay, dembi maan ahayn?
Maya, aniga waxaa laygu xidhay maxaad Ciro u raacday? Anigu wixii Cira waduun baan waday. Marka anigu Cira
Maya, adigu horta shaqsiyan Ciray naga Cira halkaa iska dhig.
Maya, yari.
Maya, Cira isaga uma hadlayna, adigu taada ka hadal.
Inaad waxba ku weydiiyaa su-aashaan dhamaysto. Horta marka koowaad eeg, dadku inuu qarqaramaha gubta anna guban maayo, anna i weydii su-aashaad doonto. Hadalkana rasaas mahay, waynu iska sugaynaa. Qodobka meesha yaalla waxa weeye, aan weli maskaxdaydan yar baan ku leeyahay, aan weli la yaabanay, ninkii Faadimo Siciid shalay ku lahaa Soomaali weyn baa naga raacdeen, Jaamac Gaabushii annagana nagu xukumay, dhib baa qaranka u geysanaysaan oo maxaa Ciro u raacdeen? Wixii Cira annaga Cira hogaamiye noo ahayo, hogaamiye ruuxiga noo ahayo, wuxuu Cira samaynayey un baanu samaynay haddii nala xukumay xataa oo nin baa dee ama oo amirtan aan dee waxa weeye hogaamiyaan ugu ahayn noogu ahaa. Ina Kaahin ninkiibu ag fadhiya wuxuu ku raacay arrimihii diiwaangelinta qarankeena. Hadday Soomaaliya diiwaan gelisa maanay halis ahayn? Wuxuu yidhi bariishyadu qarxinaya Cira waa argagixiso. Qarankeena haddii argagixisadu ku dhex muurato miyaanay halis ahayn? Haddii isku furan uu noqdo, ina Kaahin ma wuxuu ku biiray Soomaali weyn oo uu Ciro ku taageeraya inuu argagixisadii sii wado iyo Soomaali weyntii? Samaale ma wuxuu kala shaqaynayaa wixii ay shalay aaminsanaayeen guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee xisbiga Kulmiye? Kaahin iyo Samaale ma taasay aaminsan yihiin? Taa iga jawaab.
Labadii dhul madar isku celcelinaya, dee rag badan baa meesha jooga.
Doodana inoo yaro ballaariyo oo inoo yaro fura si aynu in badan uga qayb qaadano.
Niyow, anigu horta ma ogi meel uu Somaliland xil ay Somaliland uu u hayo oo aan ahayn xisbi guddoomiyaha xisbiga aan ahayn Maxamed Kaahin. Meel uu Ciro iyo dowladda kaga biirayna anigu ma ogi, xil uu dowladda u hayana ma ogi. Adigu haddii aad ogto ood caddayntooda hayso, waad inoo keenaysa.
Ku waafaqay diiwaangelintii musuq maasuq ahayd eeg uu ku waafaqay.
Diiwaangelin musuq maasuqa dee in la caddeeya baa loo baahan yahay, diiwaangelintu inay musuq maasuq ahayd.
Dee haye, seed ugu aamintaa ninkii Soomaali weynta ahaa diiwaangelinta iyadoo xisbiyadoo dhan u dhanyey, bahweyntii garabka kale ay joogto?
Dee horta follow up questionska, inaad follow up questionska iga daayo. Su'aal eeg, waxaan ku yidhi Komishanka qaranku, eeg, komishanka qaranka ka mas-uula, xisbi kama mas-uulaha.
Waaye, ku soco.
Waxaan la yidhaahdo doorashada ee codbixinta waxaa inoo haya komishanka qaranka. Marka adiga su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Liibaanow, adigu waxaad tagtay Nairobi.
Waxaad kula kulantay cadowgii Somaliland. Waxaad tagtay meesha la yidhaahdo Muqdisho oo lacag baad ka soo ururisay. Waxaad ka shaqaysay inay ciidankii Somaliland Maya, horta dhegeyso, waxaasi dembi ma yihiin mise maaha?
Anu mayna Kaahin baanay siyaasadda qaranka. Maya, adigu de maxkamadda in Xaaji Cali weydiiye wixii aan galay. Ilaa dee adigu shacab baa tahay.
Maya, shakhsiga anigu su-aashan
Marka waxaad igu ogto dhan waxba kama jiraan, maxkamadda un warayso haddaan dembi galay.
Maya, Waxaasi ma jiraan. Maya, adiga waxaan kugu yidhi ma jiraan.
Ma jiraan baan ku idhi dee, waayo in Xaaji Cali maxkamaddaa kuu sheegi lahayd haddii waxaasi jiraan.
Soodiga adigu halkan ka lahaa, markaa adigu soodiga halkan ka lahaa.
Dee maya, anigu waxaan ku idhi baan ku idhi ina Kahin baa nagu sheegay, maadaamuu ina Kahin nagu sheegay.
Maya, taa maahe, adiga laftarkaagu hore soodigu yidhi adigaa ka yidhi.
Ma odhan. Dee walaal, wixiiba Liibaan ha ka dhiginay, anigu ileyna xisbi qarane wuxuu Liibaan maha, adigana maaha.
Walaal, wixii maynu dafirnaa. Maya, kaa kama hadlayo.
Adigana maaha, anigana maaha.
Social mediaha miyaanad ka qiran inaad dunuubtaa gasho waddanka ka gashay?
Dee naga daaya Dee reer Daahirow istow, naga daaya riwaayadda.
In baadan meesha muran ka dhigine, noo furo doodo, naga joojiyo labada dooda.
Warde waan muranayo meeshaan qasnay Siciido, meesha control.
May dooda kor uga baxo oo ku socda ama isaan u qaato markaa ninka codow baa ka soo horreeyay malaayo.
Waan ku socdaa anigu, annagaa qaranka u bedelnay sheekada, naga daaya sheekada loo kalkaa. War horta waxaan weydiiyey topic.
Ajanduuba waxa weeyaan inaan xisbiga Kulmiye cidiba ka hadal. Haddii wax la bedelayana oo aydan doodii saxda ahayd, qaranka si loo badbaadiyo xisbi qaran baa loo baahayay. Ajandaha quratay shacbigu leeyihiina waa Kulmiye, kahna isbahaysi buu lahaa. Kulmiyana dee laba garab buu kala tegey. In xalkii la helo oo ummadeedii la isla helo oo hoggaankeedii la isla helo oo shirweyne la qabto oo Cirro laga badbaadiyo ayaa waajiba, laakiin hala hursanaado haddii la isku jujuubayo dee mawduuc gaaraa wadaa.
Arrintaas xisbiga Kulmiye u taallaaye, uma taallo dee qof aan xisbiga
Shacbiga Somaliland bay u taallaa, xataa annaga dadweynihii.
Liibano, liibano, war yaa ilaa sheekada noo
War one minute yara kaadiya, yara kaadiya, one minute yara kaadiya, one minute yara kaadiya. War waxaan marna weyd yidhi qodobada aynu u baahannahay ama
Waa mudaharaad, waa mudaharaad.
inaynu ku ekaano weeyaan. Number one, waxaynu doonaynaa inaynu address garayno issuega meesha yaalla. Waxaynu u aragnay xalka in asxaabta qaranka ee inay tahay, maadaamanu dalku uu dal yahay dimuqraadiya, xalka laga bedeli karaa ama dhibaatada taalla wax laga hagaajin karaa inuu yahay asxaabta qaranka. Asxaabtii qarankiina waxaa la isla qaatay oo maanta cid kasta oo la weydiiyaa ay sheegaysaa in asxaab qaran oo mucaaradii aanay jirin oo strongi oo maanta mataqaan wax ka qaban kartaa. Haddaba arrin kalaa soo galay oo dadku ay inta badan
Siciidow, in yar ma hadlaa?
Rajadooda waan dhamaynaya. Rajadoodu ahayd Xisbigaa Kulmiye uu noqdo, laakiin tiina muran baa ku jira iminka oo xisbigii Kulmiye ma yahay sidan mise ma yahay, taasaynu ka doodaynaa.
In yar ma hadla, ma la ismaqlaa horta?
Markaa ku soco, Ibraahimow.
Siciidow, in yar ma hadlaa? Ma la ismaqlaya horta? Ma la ismaqlaa?
Ku soco, waa lagu maqlaya, ku soco.
Ma la ismaqlayaa?
Waa lagu maqlayaa, adaa lagu siiyey, ku soco, ku soco, adaa lagu siiyey.
Horta ilaa xalay toole, ilaa xalay toole ilaa maanta aniga kilibada lay soo dirayo iyo qoraallada, Ilaahay yaa buu ku keenay dadaan asxaab hayn oo odhan jiray, "Alla, maxaad ku sheegaysaa? Ilaahay baan kugu gubay," ayaa ilaa xalay qaarnay soo caayay, qaarnay soo wacdiyay oo lahaa, "Ilaahay ka boqo oo wax hagaajiyo, nin wanaagsan baad hayde, xaggan ka yara duwo, xaggaa u yara du." Waryaa, horta raggan meesha maraya waa gurmad, runtaan isu sheegaynaya. Waxaa laga soo gurmaday Dhoqoshay iyo Baaldhaye ee laga soo gurmaday. Xaqiiqaan ku wada hadalno. Maxamed annagu caayi mayno, aflagaadayna mayno, ixtiraam buu naga mudan yahay, laakiin waa la sheegaya wax jira. Xaqiiqda farta laydinka saaray ama dilaaca ama na soocaaya ka soo mudaaraada Dhoqosha iyo taga Dhoqosha iyo qololo soo samaysto, naga soo caaya. Annaga runtaanu idiin sheegayna. Xisbigii Xamar uu ku sheegaya wiinanka hinag fadhiya Samaalana xil looga magacaabo, wax la aqbali karana maaha. Kumaankun qof oo tacabkoodii iyo codkoodii baa la doonayaa in kor loo hayo oo aan mucaaradad loo samayn. Wax la aqbali kara maaha. Qabyaaladda ninkay hayso ha ku hayso, ku difaac, u soo buraanbur, u soo gabay, u soo mushxarad. Haddaanu qabyaalad doonayna, Ciraanu la joognay, Ciraanu qabyaalad ku raacinay. Waxaana leedin Cira waa Xamar, qarankii wuu dumayaa. Haddana mid Cira sii daba fadhiistaan leedin waa awliyo. Ma aha. Kaa Xamar nagu waday gaadhiga shirkiisa wadaan raacilen, haddana mid raacin, mid buudhiga dambe haysta oo gaadhigii Xamar hore u soco oo u seenyaalaynaya, dee adeer aqbali mayno, annagaa idinla aqbali mayno. Ama dilaaca ama na soo caaya ama idinka booda iminka.
Waxa weeyaan ina Kaahin iyo Samaale waa baroo Waddani, annagaa kuugu celinayna. Doctor Muuminow, kuwa kalena dhegaysanayow, kuwa dhaqoshay joogow, iminkaan runta idiin sheegayna. 700 oo kiliib baa ilaa xalay loo soo diray. Kuwiidna odhan jiray sacabka noo garaaci jiray baa noo soo diraya. Waxay noogu soo dirayaanna waxay jecel yihiin bay doonayaan inay naqaatiyaan iyo qabyaaladooda iyo racaantaynkan ku fahmin. Waxa weeyaan runta afarta la iska saaraya. Dalka waxaa laga badbaadinaya xisbiga Kulmiye. Boqolaal kun oo qof oo codeeyey baa halkaa kor loo hayaa, Cira ka talinaya codkoodii, oo inanka yaree uu ka talinaya la yidhaahdo Iidle. Waxba iskuma keenseegana, Iidoor waxba iskuma seegana, abeeskuunla meel way wada joogtaa, waxna warna iskuma seegana baa la yidhi. Xaqaanu ku addimayna, la aqbali maayo waxaa waddaan, naga dhaadhicin maysaan waxaa waddaan. Waa la sheegayaa. Waxa weeyaan dalka halka laga badbaadinaya inoo noole waa xisbiga Kulmiye. Xisbigii Kulmiyena kor ha loo haya baa la waa loo tashaday. Samaale iyo Kaahinna waxay ula galeen halkaa. Inta la joogtaana waa qandaraaslayaal doonaya inay qandaraas ka qaataan xukuumadda. Waa og tihiin maalintii Muuse Bixi guulaystay baad tidhaahdeen xisbiga nagu wareeji, oo soo kankii ugu weynaa jooga. Maya, Muuse Abukor baa doonaya ku wareeji Inaxaash. Waa taariikh. Waxaa dhacday oo aan been ahayn 19 xildhibaan oo Habar Jeceleed baanu hal xildhibaan ka haysan, isagoo prime minister, isagoo guddoomiye xisbiga ah. Waa runtaan idiin sheegaynaa, been idiin sheegi maysaan. Kuwa iyaga runtaan idiin sheegayna, idinku sheegaynaa, nagama adkidintii xoog baa nagu qabsateen soo naga adagti. Waxay yeelaysaan ummadda ka xishooda. Qaladkan socon maayo, idiina socon maayo. Waan ka baxay.
Warba ka gala halkaa.
War halkaa ma ka qaataa cadow?
Anaa kaa soo horreeyay sugnaadare Baahirow.
Inaad
Cadow jabiye siiya.
Waaye, cadow jabiye ku socdo.
Okay, qofkii hadla oo dhammaysta hoos baa la geynaya, dad kalea lasoo kursiinayaa.
Yani ooba 2 minid baa, 2 minid baa hadda waaba degaya.
May, adiga mayn, adiga mayn, dadkii kaa horreeyay hadlaan ka hadlaya.
Aniga horta waa idin salaamay dhammaantiin. Niyo horta ummaduhu hadday isqabtaan, dalalku hadduu isqabsado, xisbiyadu haddii la qabsado, war sharci baa u qoran. Weli miyaad aragtay nimankiina wada dhegeysan ninka odhanaya qodobka Somaliland, sharciga qodobka siyaasi Somaliland oo lama aragteen? Constitutionka Somaliland qodobkiisa intaasa wuxuu sheegayaa saya saya oo ku doodaya ma jiro. Nimankiina imka Kulmiye la kala safan, Kulmiye soo sharci ma laha. Car ninka buuggiintu soo qadaa kala soo fadhiiso, sharciga qodobka intaasaas ha ogol, saasaa leh awoodda waxa lacayka ma jiro. Waliyo adduunyada waxa kala haga waxay kala qorteen. TikTok lagama hago, cadifadina wax ma hagto. Dee iminka topiga Ibrahim, topiga waxaa la laga baxo, waa lagu koobnaaday siyaasaddii. Adigana waxaad sheeg anina Habar Jeclaanay, runtaa ku sheegaya. Waxaad gaadhay inaad dee dad reer dad aflagaaso, Balidhiig baa la geenaya, kanaa la geynaya. Inaad xor horta qofku waa xor, ama qabiilkaaga raac, ama dee constitutionka dalka raaco, qaran noqo, ama dee xisbigu qoraal buu leeyahay, qoraalkiisa la raacaa. Annaga dee iskaga kaa dhigi maysid, sharaf nagaga heli maysid. Ciraa ka soo goyn adeerkayo waxaa la socdaa muxuu ahaa Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi. Aniga sharafka helise nin ciidagalunba caawa hadda madax kaa tagto, ciidagalaa odhanaya magtaada keen. Laakiin qofku hadduu xor yahay, ideologiga maskaxda xor yahay, war adduunyada sharci baa kala hagaa, sharci baa xisbigan u qoran. Anugu xisbina kuma jiro, ma taageero xisbigaa. Waxaan ku taageeri jiray Kulmiya SNM, haddana SNM baa wataa. Anigu waxaydaan wadan baan anigu wataa oo dadka kale baan ogolayn in maadan. Haddaba xisbigani sharci buu leeyahay, constitution baa u qoran. Constitutionku awoodda cidduu siiyey iyo cidda leh way ku kala qoran tahay. Nin cirka lagagama soo galo xisbiga, dee qofna guddoomiye kuma yimaada hadal TikTok lagagama dhigi kartid. Xisbiga guddoomiya haysta, guddoomiyuhu wuxuu sharci waa kumeelgaan, isaga iyo Sabaala ku xiga, iyagaa keensanaya shirweynaha, iyagaa qabanaya golaha dhexe, iyagaa samaysanaya golo cusub iyo system cusub ay la imanayaan, iyaga awoodda leh. Nin gidaar fadhiya dee awooddiisa kama qaadi karo legal. Marka xisbiyada anu Kulmiyaan ahaan jiray, buuggiisaan hayaa hadda gurigii u yaalla, inkasto iga dheeriyahay. Constitution buu leeyahay kala haga uma diinan is haysataa. Wax idinku haddaad saarto qaybta baalkiis taageerto golaha dhexe iyo qaybta Maxamedka haddaad taageerto, there is no ways. Wax labadaba sharci baa qabtaa, sharcigaasi baa qabanaya nin walba, adiga kaasaa ku qabanaya. Laakiin hadda adigu nin jeceshahay, War TikTok dee laguma keeno, hadal laguma keeno.
Marka iminka labada sharci ka qaybtee baa saxan saan kuu fahmo?
Waar ii kaadi dee Liibaan.
Su'aal yar baan rabaa, su'aal yar. Inaan in yar raalliga noqdo.
Liibano, su-aasha kaaga jawaabaya, su-aal shakhsiyan oo ku weydiinayna adeer adiga, laakiin inta
Horta may taydu ha ii dambayse, labada keebaa saxan, intaasaan doonayna.
Liibaan
Constitutionka eeg, constitutionka ku qoray baa saxsan dee, guddoomiyaha saxsan.
Dee hay, anu maan akhrin constitution, adigu noo akhri, adaa ka sheekaynaya keebaa.
Dee raadso inaad oro doono, waa la soo akhriya markoo details.
Liibaan, ii kaadi yar, ii yar, ii kaadi. Inankaasi
Keebaa saxan laakiin, makaahin mise xogayaha dhexe?
Liibaanow dawla
Inaadan halkaa ma huba iminka, laakiin constitution sharcigu leeyahay asaxaya, constitution buu lagu noqdo xisbigani.
Liibaanow, In yar dhegeysta, hadda waan ku dhegeysanaya adeer.
Inaad Liibaan horta waa iwan.
Ma inaad waan ku dhegeysanaya dee, dhegeyso please.
Haye waaye.
Horta anigu aflagaada maan odhan, dhoqoshay baan odhan, dhoqoshayna waa kaftamayay. Haddii aad ka xanaaqday raaliba ka ahow, waa magaaladeena dhoqoshay, ma garat? Waxa weeyaan maxay day markaan aad leedahay reerkiinni baad yani ka hortimi iyo xisbigiina baad ka hortimi, annaga magac nagaga heli maysid. Dee anigu magacba cid kama doonayo. Horta aan ku warramay inaadeer, iminka waad isxariifiso, khatar baad iska dhigto, waa institution baad noo sheegto, institutionkiina hal qodob noomaad akhriin. Institutionkan kuu sheegaya, institutionku waa ka dowladda, waa ka xisbiga laga baryayo ee daraad maalintii dhaweyto ay guddida diiwaangelinta xisbiyadu soo saareen ee ku laaleen tii sharci darrada ahayd, ee isla markiiba haddana inta loo yeedhay la yidhi amarka kale la bixiyo, dowladdu faragelisay. Waxaan ka hadlayaa waa waaqici sharciga dalku iyo waa xeer number 14, xeer number 14 iyo xeer hoosaadka xisbiguba wuxuu dhigayaa in shirweyne xisbiga la qabto saacadda ah. Saacaddii la qabanayo wuu egasbaargaroob, warqad baa la soo saaray, warqaddii nimankii maamulaya way laaleen, haddana tu kale soo saareen. Waa haaye mayadii imika socotay uun. Waa waadax, wax la qarin kara maaha in e-visa oo mashaakilkii ugu weynaa dalka haysta oo kuwii e-visaha uu raadkoodii galay dowla xukuumadda, oo ay xukuumadda inta halkaas soo istaagtay leedahay annaga maaha waxa waxaan geystay waa Kulmiye, ayuu Kulmihii la doonayay inuu ku dhaliilo ku qabsado arrintaa weyn ee ay shalay iyagoo dalka ku wareejiyey isagoo xora isbaarada laynoo dhigtay ayay ku hambaliyeeyeen. Ayagii baa la leeyahay idinkaa ka dambeeyey, ayagiina way ku hambaliyeeyeen. Yacni wuu luus gareeyey Kulmiye sharcigiisii, I mean maxay leeyihiin, doorkiisii wuxuu noqday qayb ka mida xisbiga Wadani. Ummadduna way aragtaa, Ilaahayna way arkaa, annana waan arkayna. Anigu ma kala jeceli qofka guddoomiye ka noqonaya ka musharax ka noqonaya, waxaan kala jecelahay ka doorkiisii qaadanaya ka aan qaadanay. Muusaana jeclayn, xisbina kuma yihiina Kaahin. Anigu haddaa idinku ku tihiin oo halkuu galaba ka dabagelaysaan kuma yihi, Muusena kuma yihi. Haddii in Xaashi beritoole doorkiisa uu qaato oo aan arko inuu qaadanayo, isagaan ka mid noqonaya. Halkaasi aniga arrinteedu taagan tahay. Waxa weeyaan markaa qofku xisbi iyo qofku qabiil nama hogaamin karo. Haddaan mudaharaadaysaan meelaha laga mudaharaado taga. Halkan annagaa samaysanay, dood baa ka furan, doodna ma haysaan. Waxaa kasoo gurmateen oo kasoo guntateen meel fog, kufkusiigaale baa maraya gurmadka hay ardaaga usoo gurmaday. Namana qaldi kartaan. Haddaad sharci noo sheegayso, noo qodobeyo sharcigaa noo sheeg, nooma sheegin waxba. Indhuhunbaadna goosato. TikTok waxba lagama maamulo. TikTok ma hadlaya, waa aalad la isticmaala, annagaa hadlayno. Anna waxaanu ka hadlaana qabyaaladaanu ku raaci weyne kaayagii, mid kaayagii daba socda dee raaci mayno oo nagu qasbi maysid. Waan ka baxay.
Dee horta Ibraahimow, waxa wuxuu noqday in mayka waa caytamaysaa dee, nin weynu caytamay, anu laba caytamo kowdhi. Dadku waa xor.
Dee horta waa meesha in la qasuun, anigu waxaan u arkaa un meesha in la qasayo.
Ma hadalka intaa warna ka baxaya anigu waxay wata waa idinka tegayaaba. Kulmina ma bihi anigu ee horta isdaysu.
War waa la soo
Inaan wixii waa cayde, wallahi ma idin soo dirina ma hadda.
War cidi kuma cayo, gurmad baa tahay.
War xor baan anigu, xor baan oo ma qabiil baan ku taageer.
Anigu fawdo in fawdo qolka fawdo kusoo abuurun baan u qaato, dooduhu ha joogsadaan, si ay dooduhu joogsadaan ayuun baan u arkay. Horta anagu uma eeg, anigu ina Kaahinu ma In yar kelmadaan idhahda, in yar dulqaado halkaa.
Bal halkaa ma ka qaadaa?
Horta anigu dee ina Kaahinu ma jeedo reer Daahira, Samaalana waa nin waxa weeye belweynta Sacad Muusa, umana jeedo Shiinaha afhayeenka u haya inta ag fadhida oo Garxajisa iyo inta la joogta. Waa dad aragti qabiilna maaha. Waa laga yaabaa mid Muse Ismaaciil intuu meelaha kasoo orday inuu yidhahdo Liibaan inankeenna maxaad u sheeganaysaa? Waa laga yaabaa mid intuu meelaha ka imaada yidhahdo adeerkay Cabdallah Bakar maxaad u sheeganaysaa? Waxbana kama duwana ninka idhaa adeerkay, midna adeerkiisa duulaan kuma ihi. Waxaanse ka hadlayaa siyaasaddii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Hadday adeeradiin Kaahinag fadhiyaan, qaar aanu ilmaadeernaa Kaahinag fadhiya, qaar Habara walaa Kaahinag fadhiya, Oo Samaalo xil loo magacaabay, dowladdu magacawday. Dooda aynu ka hadlaynaa ee meesha taalla ee reality-ga taalla waa laba qodob. Mid in waxaanba kor loo hayo, xisbigu sidaa ku burburo oo isagiiyo dadkiisu iswaayaan oo la fadhataysto, Cirana bar qurto, Kaahna bar u yeedho. Horta inta lala doonaya waa intaa. Ha heshiis, yacni dad waaweyn baynu nahay, entertainment iyo riwaayad iyo tiyaatar iyo inaan isula imanin. Isagoo Cira uu ag fadhiyo oo 199 qodob lagu hayo oo waxa weeye xisbigii caadi loo doonaya in loo burburiyo, uu Kaahin leeyahay tayda ha noqoto. Dee Kaahin waa keli, inta kula socotaana waa ashkhaas oo annaga ka soo jeeda oo idinka idinka soo jeeda. Eeg, annagu kuwa iyagana duulaan kuma nihin. Shiinaha afhayeenka Muuse Ismaaciil ee Garxajis ku reer Daahiro Habar Jeclaana duulaan kuma nihin. Midna aflagaada nagama geyo, qabiilu doonaha noqdo, laakiin waaqaca yaalla yaan qof juuq ka odhanin. Dee waxa weeye xisbiga hala burburiyo. Xisbigana dad malaayiin baa daba socdaa, qaar kalena raju imika u noqdayoo markay soo arkeen Waddani meel ay galaan bay dadku doonayaan. Daadki haddaad waxa weeye roob kalaa daay, hadday barkadu buuxdo dee dadku yeeli maayo, hadday barkadu burburtana haraad baa dadkii wada dilaya, kuwii barkada dul taagnaa iyo kuwii soo biyo doontay. Haddaba waa xisbi qaran ee ma aha xulafo iyo shuraykan iyo jeegaan ma aha. Eeg, waa xisbi qaran. Aragtida siyaasadeedna way isbedeshaa, sida Kaahin iyo Muuse u kala tegeen, Faysal iyo Ciro u kala tegeen, haddana isbahaysi ay u ahaadeen nin Xaashiyo Ciro, haddana uu gooni u taagayey. Dadku cidina meel ma fadhido. Siyaasadduna Mujaahid ma taqaano, Garxajis ma taqaano, Habar Jecle ma taqaano, Habar Awal ma taqaano. Siyaasad baa la yidhaha. Siyaasaddii qarankaynu falanqaynaynaa. Ashkhaasta halkaa tagtay xisbi lamay tegin, aragtidooda shakhsiga ah ayay ku taageereen. Aragtidooduna si weyn oo xaddaafay isu bedeshay. Inaad nin ku tidhaahdo dal xukuma waa Soomaali weyn, waa faqash, la yidhaahdo sidaa Ibraahim sheegayo Kulmiya waxaa sameeyey, la yidhaahdo Cira waa argagixis oo kubra dembi cad baan ku hayaa oo qarannimada Somaliland lagu xayuubinayo, dalkana birishadiisa la qarxinayo, oo aad dad ku xukunto 3 sano, saakana inaad ku waafaqdo doorasho dalka laga qaban maayo, waa isbeddel ballaadhan. Xaqna wuu leeyayna Kaahin, cayna ku mutaysan maayo, laakiin xisbinimadii yaan laga hadlin. Annaga isku ahaan jirnay, hagbad baanu ku jiri jirnay, waanu qoslaynaa, waanu annaba waanu ku jirnay. Ibraahim yuu ahaa, Siciid Sulub yuu ahaa, Toorna yuu ahaa, dad kale yuu ahaa, codadkii fadhiyayay ahaayeen. Inta ugu afka dheer iyo inta joogtaba annaga ahayn, annaga ahayn meel walba, annagaa saldanadii reerka ahayn oo dadka hadlayay ahayn. Idaacadda Kulmiye ka baxaysaana Ibraahim buu ahaa, idaacadda Habar Yoonis iyo Garxajis u baxaysa ee Waddani ka baxaysaana Liibaan buu ahaa. Marka annaga meel walba waanu joognay, annaga ha noodhanina. Idaacadda qarankana waanu ummadan qaranka waanu lex jeclaa naga haysaa. Subaxba halkii aanu aragno ayaanu leenahay waar ka daaya. Axsaabtuna waa axsaab qaran. Miyaanu Ibraahim shalay ku haystay anigu maxaad halkaa u tagtay? Waa axsaab qaran. Ibraahimna wuxuu qabyaalad baan ka qalan jabiyey, anna haddaan dhiganayaa baan idhi. Haddaba de anigu haddaan qabyaalad ka soo qalan jabiyey. Wixii kursiga loo ordayay lalahaa reer hebel baa fuulayana, waa anigaa wax kala kulmay. Reer hebelna wax ma helin, qaranna wax ma helin, Sheekh Saxaaqna wax ma helin, Somalilandna wax ma helin. Hooyaday baa ii fiisa la weydiiyey. Sidaan u socday, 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 afar qof oo reerkayga dhoofay, qof walba $60 baa lagu qasbay. Maxaan kabsaday? Anna xabsi baan galay, deegaanadaydina wax lagama qaban, Somalilandna way burburtay. Dee taan ka qalan jabiyey waa taa waayaha macallin ii noqday. Hooyadayna waxay tiri 13 sano waxaad u dagaalamaysa inaad $60 ii keento. Waxaan ku jawaabal, maxaan ugu jawaabi hooyaday? Fadhiisa i lahayde sa imika Hargeysay ka degtee. 13 sano ayaan dagaalamaya, nisbadal baan hooya wadaa oo tayda iyo teedaba isku daray. Saaka markay airportka Heathrow istaagtayna EVC $60 baa laga qaaday. Say saa isoo egtay tiri isbedelkaad waday makanu ahaa. Maxaan ugu jawaabaa hooyaday? Adigu dadweyne kalaad ka sheekaynaysaa, maamadii dhashay maxaan ugu jawaabaa? Maya weeye. Markaa dalku wuxuu u baahayay isbedel. Kii hore been buu ahaa, qabyaalad bay ahayd, waanu isandhatirnay. Qabyaaladina waa taa hooyaday fiisa weydiisay. Intaanu wadnay wadnayna nin qabiilaha la saaro. Marka horta yaa saxa maanta dadku ha doorto. Iyo xisbina in la helo waa muhiim, xisbi in la helaana waa muhiim, ummaddana waa ku waajib shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Siyaasadda halkan ka socotana anigu waxaan u arkay ummaddii xisbigan lahayd iyo inay iswaayaan hogaankii, hogaankuna uu Ciraaq fadhiyo oo shax halkaa lagu wada cabo, deetana dadkiina la afduubo. Laysma afduubi karo. UCID iyo Wadani baan is afduubin. Qof walba aragtidiisuu sheegtay, waa la kala baxay. Dadku hay surgufo. War wixii Kaahin qaladka ku raacayo una raac, anagu qalad baanu aragnaaye. Wixii ilaa idinku waa qaldantiina, way mahadsan yihiin oo waanu qaldami karnaa, aadamaanu nay. Laakiin in la isuursanaado iyo in la yidhaahdo beri baa la joogi jiray iyo beri baa la isqabay, heeg, siyaasaddu sidaa ma taqaano. Gabadha haddii la furo ay kala tagaan oo furniin dhaco oo ummaddu aragtida isku garan weydo, gabadha xaq waxay leedahay nin kale inay guursato. Beri baan isqabi jirnay dunida kama shaqayso. Waana ka baxay.
War horta aad baan idiin salaamayaa.
War Doctor Muumino, walaalow, waan kaa soo horreeyey, waanad qaataan oo saaran, iga raalli ahon yar. Thank you, waa mahadsantahay, shukran lak. Horta ugu horreyn idilhaantii waa idin salaamayaa. Ibraahim Caydiid iyo Liban Alcadaala, Siciid Khadra, Run iyo Raad baan jeclahay, doctoorka Gabiilan iyo Jay iyo dhammaan dadweynaha daawanaya. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, kolley debate baa meeshan ka socday iyo dood, inkastoo anigu aragtideeda aanu arkayn waxoogaa dooddu inay weli bisishahay oo ay furan tahay oo dadka qaar la yaro tuurayo oo marka hadalka la isku fahmi waayo. Ugu horreyn doodda meesha taal waxa weeye waa xisbigii Kulmiye siday falanqadu u socotay ee qof kasta fikirkiisa ka dhiibanayo, laakiin mar kasta lasoo hoosgelinayo oo lagu lifaaqayo xukuumadda talada haysa inuu xisbiga Kulmiye qayb u ka yahay. Qodobkan doonayo inaan bayaamiyaan horta ugu horreyn waa qodobkan doonayo inaan si gaara u dul istaago, maadaama Liibaan iyo Ibraahimba ay afka ku dhufteen in xisbigii xaakimka ahaa ee Wadani iyo xisbigii Kulmiye inay maanta hoosta iskaga jiraanoo ay maanta noqdeen dad meel kasoo wada jeeda. Horta sideedaba siyaasaddu maaha wax meel taagan oo meel loogu imanayo. Siyaasaddu way wejay badan tahay, maalinba meel baa loogu imanaya. Shalay tole xisbiga talada haya xisbiga Kulmiyuu ahaa, maantana waxaa talada haya xisbiga Wadani. Waxaa in badan lagu soo celceliyey
Ha nagu xadina garabka Kaahinde.
Walaal dee soo kahimo Kulmiye ma aha, Liibaan.
Waa kulmiyihii hore.
Okay, soo gudoomiyaha hadda Kulmiye ma aha? Miyaa la qabtay shirweyne lagaga wareejiyey gudoomiyaha xisbiga?
Maya, waa taas waa aragti adiga kugu kooban, laakiin gudoomiyaha kumeel gaadhku waa Warfaa, laakiin ku soco.
Ha, maya, waxaan doonaynaa wixii dee legal inaan ka hadalna, moogtay hadalkeena soo dhex galayn. Ha, waxaynu ka hadlaynaa dad waaweyn baynu nahay, dooduna waxay ku qurux badan tahay
Hadalkeena udaa.
Ha, dooduna waxay ku qurux badan tahay wixii reality aynu ka hadalno. Ha, wixii reality aynu ka hadalno. De maanta xisbiga gudoomiyaha xisbiga shirweyne ma dhicin isbedel weli, xisbiga gudihiisa kama dhicin. Cidda maanta dee gudoomiyaha xisbigan ku ognahay, cid kastana ay ku og tahay, waa xisbiga Kulmiye. Wixii isbedel doon Ilaahay baa ogey oo calan qiimin yihiin, laakiin waa Kaahin wey. Liibaanna waxay ku eedeynayaan iyo Ibraahim in xisbigii Kulmiye oo Kaahin iyo ama garab aan idhahdabe se jecel yihiinbe in maanta ay ka tirsan yihiin xisbigii runtii ee Wadani. Taa waxaan caddaynayaa inaanay marnaba meesha aanay olin. Dadweynaha waa caddaynaya, waxaanan ku caddaynayaa welibana dee Kaahin waa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, lama hayo meel uu kaga soo galay xisbiga Wadan iyo meel uu kula shaqeeyo toona. Waxaan arkay iyadoo weliba Ibraahim uu lahaa waxaa lagu daray wada shaqayn ama gudoomiyaha laga dhigay Samaala lagu daray oo madaxweynuhu magacaabay. Intaana waan u saxayaa ummadda oo iyagana waan u saxayaa Liibaan iyo Ibraahino. Waxaan leeyahay dee madaxweynuhu wuxuu magacaabay guddi qaran, waxaa ku jira gudoomiye ku-xigeenkii ka, waxaa ku jira gudoomiye ku-xigeenkii ee Kulmiye, waxaa ku jira madax dhaqameed, waxaa ku jira cuqaal, waxaa ku jira siyaasi madax bannaan, waxaa ku guddi qaran bay ahayd. Sideedaba guddida qaranna lagama soo koobo in xisbi maaha. Guddi qaran marka labaad waxay ka kooban tahay cid kasta oo caqli iyo tamar iyo garasho lagu tuhmayo oo reer Somaliland ah inuu madaxweyne u cugto oo mucaarid iyo muxaafid ba leh. Runtii garasho wanaagsan weeye. Waxa weeye in madaxweynuhu intaa uu gartaa waa ibafur wanaagsan oo siyaasadeed ama hore looga baran xukuumadihii hore ee Somaliland intaa kasoo tirinay, waana arrin runtii lagu bogaadiyey wey. Laakiin marnaba ma aha wax looga dhigi karayo eed in xisbiga Kulmiya maanta uu qeyb ka yahay inuu ku jiro xisbiga Wadani. Qodobka kale aan doonaya inaan caddeeya waxa weeye, iyadoo lagu soo celcelinayo in badan aan dhegeysanaya hadda inta qolka aan saarnaa, Kaahinoo shalay tolo faqish ku sheegayey oo Soomaalooyin ku sheegayey ninka la dhaahdo Cabdiraxmaan Ciro, maantana inuu u tagaa maxay sabab u tahay? Horta shalay tolo tartan baa jiray, siyaasadeed baa jiray, waa la tartamayey, raggu waxbay is odhanayeen, wixii la is odhanayey waa laga imi. Maanta sababta waxay taagan tahay madaxweyne cusub oo dalkii qabsaday, nin kastaa wuxuu u tartamayaa, u taagan yahay maanta waxa inuu xisbigiisa dib u dhiso. Maanta Maxamed Kaahin wuxuu diyaar u yahay xisbigiisa inuu dib u dhiso, laakiinse mowqifku shalay uu taagnaa wax ku doonayay wuxuu la aragtay ahaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda ay u doodayaan hore ee Muuse Biixi Cabdi hudda u doodayaan Liibaan iyo ninka la Ibrahim oo runtaas ay fiicanay. Markuu sidaa u lahaa ninkaa wasiirkii oo wasiirka arrimaha gudaha ahaa, dee wuxuu la shaqaynayay oo ku taageertay sida madaxweynaha hadda aad u doodaysaan, hadduu ku qaldanayo ku saxsanaaba.
Eedii wuu la yeelanaya madaxweyne. Hadda aad difaacaysaan hore aad leedihiin xisbigu uu xaq leeyahay, halkan baa ka dhacday garab doonayaan nahay xisbigii. Hadda eega, marka sabab gaar ugu noqonaysaa ma jirto marnaba. Wasiirkii arrimaha gudaha hadalkii uu yidhi way qayb waxaaba kaa xukuumaddii uu jiray waqtigaas uu kula talinayay, mataqaanaayey uu la joogay la fikirka ayaad kow ka ahayd inaad liba oo waxaan leeyahay oo Ibrahim dee mataqaana runtii hogaaminay Arrinka Soomaali weyn in badan lagu soo celceliyeen doonaya iyadan inaan qodob ka idhaahdo.
Soo gaabi. Soo gaabi su-aasha.
Walaal aan ka okay, waxaan kaga baxayaa in badan waxa uu soo celiyey Ibraahimna Soomaali weyn, Soomaali weyn, Soomaali weyn. Haddii qodobkaas Soomaali weynta laftarkeeda aan yara dul istaago, waxaan doonaya inaan ummadda u bayaamiyo. Sideedaba horta markii anigu horta anu muxaafid baan ahay runtii. Markan mucaaradka aan ahaa, waxaan aad u dhegeysan jiray oo aan dadka aad aan ula doodi jirnay dadka runtii muxaafidka ah waan la doodi jirnay si aan hadaladooda wax kala soo dhex baxno. Laakiin hadda waxaan arkayaa mucaaradkan cusub ee Ibraahim kow ka yahay inay ka yara jircodaan.
Adigu haddaad Muxaafidta xisbiga laga doodaya waa mucaarade, maxaad naga xiijinaysaa kooxdii wadaniye?
Waxaan Libano kaa xiijinaya walaalo, wax kala maahay, waan doodaya, waan hadlayaabay, adiga kuma xiijinaye.
Wax allaala Wax allaala dadkii aan hogaaminayo wadani ahaayoo dhan, dadkii wadaniyan hogaaminaya waa wada Kaahin.
Ikaadi.
Inta ciro taageersanay waa wada Kaahin.
Walaal Libano, Libano ii kaadi, ma anu Kaahin ma difaacaya dee, anu qodobka Liban yarisu dee bal horta isugu horta hadalka dhamaystay.
Eeg. Muxaafid baaba tahay baad igu tiri. Eeg.
Libano dee
Dee dee Kaahina waa muxaafid, marka waa xiibays wada annaga
Horta Libano horta Libano yara kaadi
Liibano ha dhamaystay.
Dee horta waxaan loo dhamaysanaynin, eeg.
Dee Libano aan dhameeyo horta, bal ii kaadi.
Inaad waad iska xumaynaysaa, waxbaad qarribaysaa, billah caleyk.
Libano ii kaadi Waxaan kaga baxayaaba ii kaadi, waxaan kaga baxayaa in adeer anigu Kaahin u doodi maayo, laakiinse waxaan qodoban ka doodaya wax weeyaan bayaaminayay.
War iyo dhammeey, hore u dhammeey. War waad u doodee, dhamaysaha dooda.
Ibraahim oo ii kaadi, Ibraahim oo ii kaadi in adeer, maadaama ood xisbigii Kulmiye aad hoos naga soo gelisay.
Arrin Su-aalna maaha, opinionna maaha aad ka hadlaysaaye.
Ii kaadi Ibraahim.
Koobo waxaad tidhi iminka soo kooba hadalkaaga. Nimankani samaynayaa.
Dee Siciidow ma soo Siciidow, inaadeer nimanka waad dhegeysanaysay Dee waad dhegeysanaysay nimankanna inaadeer.
Ciido u daa, ha dhamaystay. Waxbay noo sheegeen oo dhan.
Dee walaalhaya soo koob.
U daa, ha dhamaystay, u daa please.
Warwar waa mahadsantihiin, waa idinka baxayaabe, waan iska dhigi doonaa. Waxaan idiin sheegaya kan kaga baxaya hadalkayga wax weeye, dee niman yahow, waxaad in badan baan eedaysan iminka Ibraahim iyo iminka afa kala qaadayaan. Intaa waxaan igu eedeynayeen, Cabdiraxmaan ku eedeynayaan inuu Soomaali weyn yahay, waxay eedeynayaan xisbiga Wadan ilaa uu ku hoos jiraa inaan kahay inaan ka difaaco xaq baan u leeyahay. Haddii dhegeysan karin waa another issue, waad ii sheegi kartaan, waxaad oran kartaa war markaan ku eedeyn.
Adigu sababta wadaniga. Eeg.
Cabdisiciidow aniga Cabdisiciidow aniga.
Horta Dee horta waxyaalaha eeg yaa weligiin iyo allihiin, dee idaacad baan anigu hogaamiya, intaa yaraan dhameeyo.
Eeg, kuma subjectka waxaad adigu waxaa waxbaan soo siyaad soo bandhigta Cabdisiciid. Halkan eeg, time baa dadka ku socdaa. Waxa weeye inaad dadka la wareeriyo oo kolba wax la weydiiyo maahan. Waxa weeye meesha wax barnaamij baa barnaamijka dadku ha ku socdaan. Xisbiyadan iyo balaayadan waa maxay barnaamijka?
Ma la ismaqlayaa horta?
C'est tout.
Khadraa, yar baan hadlaa, yar baan hadlayaa, please raalliga hada. Ma la ismaqlayaa?
Ku soco, ku soco.
Ma la ismaqlayaa?
Maqlaya, ku soco.
Horta intaa ma xamili karaanoo gurmadkaa isu baxayoo siidhigaa la tumayoo hayaa ka darankoodina jooga in horta uu inoo warramay oo inuu waxaynu eedaynaa oo aynu isla wada garanaynaa dadka Somaliland oo dham in Somaliland aynu noqonay maamul goboleed. Dhacdooyinkii wada dhacay oo dhan aynu arkayno, dalkii xorta ahaa isbaaro loo dhigtay oo Xasan Sheekh lagu maamulo, fiisa inaga qaadayo oo ina maamulaba oo aynu nahay Xasan Sheekh hoostiisa joogno, iyadoo aan la joogina loo dhiibay dalka. Kuwii gaadhigaa saaraa ee muxaafidka ahaa ee raalli ku ah in sidaa aynu ahaano inay horta halkan yimaadaan waaba ka mamnuuc. Waayo dee waxay noola imanayaan waa jafaajiriqun, because waxa aynu arkayno sanba ma laho, waxaana u urmayaan iyaga, waxaana inoo uraya aynu ka damqanayno, aynu qabyaaladii u dhignay, aynu intaraskii u dhignay, aynu danahayagii u dhignay, aynu shaqadayadii u dhignay. Haddaanay iyaga uma urayn, inay halkan inoogu yimaadaan waqti naga qaataan waa mamnuuc. Idinkaana idinka timi, kama dhacda meelaha kale, taa ayaana idinka suurgelin. Inta aynu isku aragtida nahay ee aanu shalay isku aragtida ahayn, maantana maxay rimoorka ku xidhatay Ciro, waa qancin karnaa. Ilaa xalay kiliibada aan lai soo diraya WhatsAppka haddaan idin dhegeysan, wallahi beerka idin casaanaya. Baashiyo nooceediiya oo kule aniga hay fahmine inaad aniga maxaad inaad waxaa kala wadataa way haydeen halka inaad maanta farta ku fiiqdo may ahayn baa lai soo diray kiliibadeedii. Sidoo laga caqli badan yahay, sidoo dadka laga garasho badan yahay, sidoo dadkan aan iyagu reer ahayn, ma garatay?
Marka kuwaas waanu doodi karnaa. Shalay aan isku afkaarta ahayn ee anigana magacyada wanaagsan igu yeedhayey, maantana markaan halkaa farta ku yara fiiqay iga leh, ma garanaysaa maxay dayiin, sax maaha ama dee ii cadhaysan ama dee xanaaqayaba. Iminka inankani wuxuu yidhi wadani baanay, haddana wuxuu difaacayay Maxamed Kaahin. Dee markhaatiba isagaa inoogu filan, markhaatiba isagaa inoogu filan, waayo dee maxay leeyihiin, wuu inoo warramayba. Waxa weeyaan wuxuu inoo sheegay markii la tartamayey xayaa Xamar laysku lahaa buuri. Dee markii la tartamayey layskuma lahayna, maalin dhaweyd baa laysku lahaa, maalin dhaweyd dhaweyd dhaweyd, markii inantii Ciise Muuse Muuse noqday Faadimo Siciid ay tidhi waddankii meel daran baa lagu wadaa, ii fiisa ayna haysataa, Xamar baa inagu maamulaysaa, Maxamedow maxaad halkan u fadhidaa? Jawaabtu siiyey waxay ahayd Xamartaa naga doorateen baanu lahayn haysbartaan. Inay Xamar yihiin wuu ku caddeeyey. Xamartiibaa haddana oo doonaysa diiwaangelinteedii aan saxda ahayn ee musuq maasuqu ka buuxay ayuu haddana Maxamed u saxeexay, isagoo ina Xaash ka qaylinaya. Ma indhaha la naga qarin karaa? Miyaanay hortayda ka dhicin? Wuxuuna yidhi daraato ayaabaa ka dambeysay maalintii fiisa ay ka hadlayeen namada wasiiradii. Khadar wuxuu yidhi iyaynaan isku jeesjeesan shisheeyaynu ishaynaaye. Fu'aadna wuxuu yidhi waxaan dhibaatadan ina haysatay ii fiisahaba Kulmiyaa dhigay buuri. Dhibaatada ii fiisaha iyo wadahadalkii Soomaaliya aynu ceelka laynagu ridayna, dee raggii dhigay raggaa maanta dhex jooga bay hayne, Cira iyo Xirsi bay haayeen, oo midna sbiikarkii golaa ugu sarreeyey ahaa oo qodobkii sii daayey, midna dee halkaa ina geeyey isagu oo uu dhiilka la gelayay. Nimankii may odhanin war annagu beri baanu ka ahayna, idinkay ahaayna kuwii berigaa sameeyeyna oo kuwa halkaa ii fiisahana maanta waa ku ceebaysantiina, dalku xor baanu idinku dhiibnaye, xorriyaddaanu idinku dhiibnay baanu idinkula xisaabtamaynaaye, keena nasoo hordhiga waxa qabateen. May odhane, waxay idhaahdeen waanu hambalyaynaynaa dowladda. War ma nin mucaarad oo la haysto oo isagii la leeyahay dembiganba isagaa dhigay, isagoo oo la masabidaya weliba, oo isagina leh waa saxantii lilmaadina waan idinku hambalyaynaya, iyagoon hambalyaba lahayn, ma taasaynu aqbalnaa? Jawaabtu dee waa maya. Waa dhacdooyin aan la dafiri karin oo aan indhaha laga qarsan karin waxaanu arkaynaa. Waxa weeyaan markaa halkay isugu imanaysa haddii la idhaha waa shoodho wadani, wax la aqbali kara maaha. Kumayaalkii ku tabcay na way joogaan. Sharcigii inoo yaallay ee xeer 14 iyo kii xeer hoosaadka xisbiguna labadiiba waa laga booday, labadiiba waa la iska dhigay. Inanka yare Iidle ayaa farta ugu yeedhay ina Siraad leh, wuxuu yidhi xoogayga nahoo sidaa iyo sidaa yeel. Dee waynu ka warhaynaa, waxba iskuma keensan karna, socon mayso. Wallahi suuqa Hargeysa la isdhex xiriinaya oo billahi la isdhex xiriinaya oo aanay dhacayn. Ee yaan Hargeysa Boormay naga noqon, Hargeysa yaanay Boormay naga noqon. Waan ka baxay.
Ibraahim, aan hadda
Laba kelmadood ma ku daraa?
Liibaan oo kuusoo noqon doonaa. Hal su'aala ayaa taalla oo aan anigu jecelahay inaan maaragtay si guud idiin weydiiyo. Waxa weeyaan xukuumaddu imika markaad eegto national issuega yaalla iyo marxaladda hadda ay ku jirto, meel waliba way qiiqaysaa. Marka taa laga yimaado, arrintii xisbiga oo hadda xisbiga Kulmiyo faraha kula jirto oo la arkayo muuqato hadda soo baxaysa, maxay xukuumaddu ka helaysaa? Markaa su-aashaydu waa tan: xukuumaddu maxay ka helaysaa in halkana ay qiiqdo oo ay ku duldunto, ayadoo xal kala helaysa oo ah inay faraha kala baxdo ciddan ay mucaaradka kuwiina ay ka degto oo ay xukuumaddu saldhigato? Macnaha iyadoo optionkaa kala helaysa inay degto xukuumaddu oo Cabdiraxmaan si fiican dalka u maamulo, ilayn dad bay wixii ay ku soo tabceen sida dee ama deegaan ahaan marka xaqiiqadu timaado, marka laga hadlayo deegaankii laga codeeyey ama maxaa la yidhahdaa soo saaristii xisbiga la soo saarayey. Su-aashaydu waana yaro taraaray, laakiin su-aashaydu waxa weeyaan: xukuumadda danta ugu jirtaa maxay tahay iyadoo heli karaysa nidaam ka fiican nidaamka ku socoto, maadaama culaysyo badan oo national issue ay dul saaran yihiin, Inay halkana sii gurigelisaa maxay tahay?
Anaa kuu sheegaya. Warta xukuumaddu marka hore waxay islahayd noqotid ood burburisid axsaabta. Cabdiraxmaanna waxa u qorshaysnaa inuu muddo dheer iska fadhiyo oo yidhaa ciidamadana waxaan u dhisayaa guryo, deetana dee kacaankii keligii Oktoobar inuu halkaa inooga jiro. Qorshahaasna waxay ahayd qoladan Habar Jeclana waxweeye isu keen, maadaama dalku nidaam qabaliya ku salaysayey, Xirsina halkan ku hayso, Kaahina halkan dhig, xaasha kuwaas ha isla dhacaan oo ay sariyadaan. Beelweyntii xisbiga Kulmiyana adigu fadhatayso, Muuse Biixi iyo deegaamadii xisbiga u codeeyey ee uu madaxweynuhu kasoo jeedayna kala reeb. Tii iyadoo de ay sidaa u taallo ayay xukuumaddu khalkhal ka qaaday aragtidii ahayd in waxaweeye the new Kulmiye doorkan la siiyo deegaamada gobolka Awdal, maadaama saddex madaxweyne oo reer Sheekh Isxaaqi ay soo mareen, Axmed Siraayo, Muuse iyo ninka la yidhaahdo Ciro. Doorkii Gadabursina ay tahay si loo helo midnimadii wadajirka ummadda. Khalkhalkaa waxay xukuumaddu aragtay in meelihii ay taargetka u ahaa iyo meelihii ay la fadhiday in lagala wareegayo, waana sababta dee tiimkii dhammaay wadaniyan hogaaminayay caawa halkan ugu arko iyagoo dee wada kaahinaysan. Adduunkana dee Kaahin baan ugu necbayna goortan jacaylkan degdegii yimi dan dee shakhsiyadun baan u arkaa oo Ciro loo wado. Qodobka kale ee yaallaa waxa weeye tiimka iyaduna taalla. Madaxweynuhu markaa wuxuu u arkay noloshiisu inay ku jirto inuu xisbigii Kulmiye burburiyo, qiimo kasta oo ay ku kacdayna waa kaa soo helay Samaale iyo Kaahin. Marka dee Kaahinna wax ilowsiiya baan garan waayey, wax alaala wixii dhaliila ee waaweynayd ee eed qaran ahayd ee dembi kubra ahayd ee shalay u dambeysay dee Faadimo ku lahaa. Hase ahaatee waa siyaasada, way iska caadi, bahashu way dhacdaa. Ibraahimna aan la kaftame, dee tuurtuurku wuu iska dhacaa. Aniguba qolo badan oo dee cira ku Garxajis ahayd way iska kay soo shiishiidaa iminka markaan dee caaqil qaran noqday. Marka hadday isaga dulqaado dhabaraadeedkeeda yeelo, haddii dee qolo badan oo adeerku Kulmiye ahayd ay kusoo tuurtuurto, waa wax iska dhaco caadiya. Anigaba dee shiidka ugu badan cira ku Garxajis fara badan baa jira.
Saan baanu le idaacadihii waaweynaa iyo burafuulkiina wax ka balaayaysnaa ma jirin. Boqolaal qof baa lii sameeyey, anigu ka shaqeeya.
Aniga imika shiidka ugu badan
Jaamacadda waan ka soo baxay oo wallahi inaan
cira ku Garxajis bay soo shiida, cira ku Garxajis bay soo shiida, cira ku Wadani bay soo jiida.
Saan baan yeeshay.
Marka reer dhan oon caaqilo, reer dhan oon caaqilo ahaa oo rasuul iyo waxyaano ahaa ayuunbaa iminka kooxii ay noqotay un cira Garxajis iyo adeer ku
Shalay tolo idaacadda adoo eedo kuwa maanta lagu waalan yahay. War Liibaan waa kii shalay un baan dhahdaa hadduu waalan
Marka marka way dhacdaa iyadoo iska caadiyo, qaar badan oo adeera ku kulmiya inay kusoo tuuraan. Hase ahaatee dee hogaamiyaad u tahay.
Dalbayo.
Hogaamiyaad u tahay. Ha mee hogaamiyaad u tahay ma aragtida. Aan usoo noqdaa arrimihii qaranka iyo hawshii taallay. Halkaa markay marayso, madaxweynuhu dee shaxdii buu dhegta maqlay oo runtii dibadda u baxday. Wuxuuna damcay inuu ina Kaahin keensado, Samaalana keensado. Samaala markii horeba ka mid buu ahaa, bilxaqiiqa mana dacaydeynayo. Uu keensado. Marka tii waa la keenay, wayna dee dhacday, waa tan tashuushkii la isri fura. Hase ahaatee muxuu ka faa'iidayaa? Maalintii hore madaxweynuhu wuxuu heshiis la soo galay Ciise, deetana go-aankiibuu soo qaatay. Cabdalla Sandheerana wuxuu yidhi go-aankaasaynu qaadanaynaa. Deetana waa kii ayaa la u dhiibay. Eeg, markii ay kululaatayna madaxweynuhu ka noqday. Muxuu ka faa'iidayay? Inuu heshiis la galo oo deegaamadii la sheegto oo buug lasoo xawilo oo Jabuuti la galo. Dana wuxuu ka dhex arkuun ganacsi, iqtisaad iyo ninkii shalay tole kursigiisa soo saartay inuu awaamirtiisa fuliyo. Hase ahaatee markay ku kululaatay faruhu ka qaada. Maanta haddaba madaxweynuhu wuxuu ka arkay danihiisa shakhsiga ah, laakiin haddii bahweyntii New Kulmiye ee from Borama iyo Hargeysa iyo intii usoo hanqal taagaysay ee ku hungowday Cabdiraxmaan oo malaayiina oo halkan aanu tumanay ay arkaan in waxa weeye dee xisbigii Kulmiye la badbaadinayo, ummadaasi ay gadoodaan, dee waxaa ka dhacaysa tii gobolka Boorama. Cadaalad darro shacbigu way ka gadoodaan, ummadduna way ka gadoodaa. Gadoodkaasna Cabdiraxmaan nin kaga laabanayo weeye, waayo Cabdiraxmaan saaka waxa u nabad qabta Togdheer iyo Hargeysa. Hadduu labadiina yidhaahdo waxa weeye siidhi xisbiyaha ka soo baxaan oo ummadii gadooday xisbigeeda laga iqilaabaya ay kasoo waxa weeye ay dibadda usoo baxaan, arrintaa waa mid dib uga noqonaya. Afartiisa sanuu badbaadsanaya. Taana maaha inuu inaga dan inoo fulinaye, afarta uu ku fadhiyo inuu nabadgelyo ku fadhiyo ayuu Cabdiraxmaan xisaabinaya. Kama fikirayo afarta markay dhammaadaan xaggii loo jahaysan lahaa.
Marka de shalayna wuxuu ka fikirayay dantii Jabuuti, laakiin xaaladdu markay xumaatay Boorama, madaxweynuhu wuxuu u jeestay inuu afartiisa nabadgelyo ku xukumo, uuna ka noqday xeerkii Ismaaciil. Deetana wuxuu yidhi gurigii baa daba iigu soo galay. Laakiin arrintanina waa mid dab ugu gelinaysa, waayo u dul qaadan maayaan meeshii qudhatay qaranka lagu badbaadinaya. Bahweynta xisbiga Niyuu Kulmiye ee uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha dhexe Master Warfaa, ee la sugayo in shirweynihii la qabtay guddoomiye ku-xigeen la doorto, iyo dhammaan intii isbeddelka ku hungowday ee isla waa xisbi qarane kaasaa badbaado idinku dhow, wax la yeeli kara maaha. Dadkuna jidadka isugu soo bixi wadda xajiin leh oo qodxale ninkii qaadaana isagaa maraboob iyo kulayl kala kulmi doona. Madaxweynaha waxaanu leenahay talaxumadii Boorama kugu noqonin, iska daa qandaraaska. Wax weeye Kaahina wasiirka amuraha gudaha ka dhigo, waa mujaahida, waa abaalgud mar hadduu agtaada soo fadhiistay. Waa iska adduunye. Samaanana markuu iminka guddida hawshiida dhammeeyo, dee guddida aidiskaba ku dar. Waana ka baxay.
J hadalka J baan u dhiibaynaa. J Jow ku soco.
Iyana kasoo yar horreeyey marka.
J, adiga yaa horreeyey?
Anaa kasoo horreeyey.
Okay, haddaad ka soo horreysay, haye J.
Yarkaas horreeyey. Horta waan salaamayaa dhammaan Liibaan iyo Ibraahim waan salaamayaa, inankaas Saciidna waan salaamayaa, labada habloodna waan salaamaya, dhammaan inta kale ee hoos naga daawanaysan waan salaamaya. Horta caawa dee waxaa idin jeeday mawjad lasoo abaabulay oo tiim abaabulan baa idin dul maro isla kiin jeeday. Marka dulqaadkeyga lahaada, dee qofku markuu mucaaridka yahay hawshu way ku fara badan tahay. Waxaa horta la yaab leh oo dee dadku la yaaban yihiin Wadani oo shalay toole aynu ogeyn halka uu Kulmiye ka taagnaa inuu ma caawaba Kulmiye difaacayo. Waa arrinta la yaabka leh dadku ay aadka ula yaaban yihiin. Muhiimadduna waxa weeye Cabdiraxmaan Cire laftiisu, Soomaalidu waxay tahay hungurwadkii ma arko. Hal sanaynu arkanaa magaaladii iyo dalkii bayna qiiqayaan, 4 sano oo kalena way u harsan tahay. 5ta sano ee soo socota Ilaahayba haba horta hayna gaarsiiye, intan qiiqasa inuu badbaadiyaaba horta ka horreysay. Muhiimaddu markaa waxa weeye Maxamed Kaahin iyo Cabdicasiis Samaale dee arrimo gudeedeed iyo maaliyad iyo meelaha wasiirada mooyaane niman dalka inay maamulaan u socdo maaha. Xisbiganna Kulmiyana inay baabiyaan buu qorshuhoogu yahay, laakiin annagaan yeelin. Codka iyagii baa ku jira xisbiga, annagaa dooranay. Wajaale ilaa Burcaa qiiqi doonta Cabdiraxmaan hadduu ka dhex bixi waayo. Daangeel qaadaaba dhig baan idhi. Cabdiraxmaan xisbigaa meel uu la tago oo uu ku haysan karo oo uu jeebka ugu jiri karo dee ma sii wadan, isagaa sii wadan kara inuu dhigi doono. Muhiimadda aan hadalka uga socdaana waxa weeye inamo fara badan baa halkan ka hadlayey oo Wadani u badnaa iyo inamo Maxamed Kaahin difaacayey, oo dee waxaan u malaynaya inay reernimo ku difaacayaan, inay xisbinimo ku difaacaynin. Waa ninka maanta Maxamed Kaahin xisbinimo ku difaacaya, dee inuu xisbiga iyo xeerarkiisa ku noqday ahayd. Gudoomiyihii golaha dhexe waa kii hadlay, si bareera uu sheegay in Maxamed Kaahin iyo Cabdicasiis Samaale iyo guddida fulinta oo waqtigii ka dhacay, isaguna maanta uu xaq u leeyahay inuu meesha sii joogo inta laga gaarayo shirka shirweynaha golaha shirweynaha xisbiga Kulmiye. Taasna qof walba waa garanayaa. Marka horena Maxamed Kaahin iyo Cabdicasiis Samaale baa indhala-aan baa waday iyo hunguri qaaday oo dowladdu ay wax u lushay. Maantana haddii ay dee wanaag iyo qurux doonayaan, iyagaabay ahayd inay yidhaahdaan war shirkii shirweynihii xisbiga Kulmiye annagaa gacantayada ku qabanana, dadkiina ay soo xulaan golihii dhexe sidii nidaamkii caadiga ahana ay mariyaan. Haddii ay noqon weydana iyagunbaa ceeb ka qaadaya, waayo xisbigana nagaa codka iyagii gelinay. Wajaale ilaa Burco qiiqa ka duuli doona, waana sida ay u eg tahay maanta hadday san kusii socoto. Soomaalidu markaa waxay tidhahdaa daangeel qaadaaba dhig. Su-aasha markaa Liibaan iyo Ibraahim ba weydiinaya waxa weeye, waa niyow dalkii hawlo kalaa ku furan, waynu arkanaayoo dee meel walba gacanta lagaga jiraa. Intii gudaha ku wada jirtay haddii madaxa layskula dhaco, Cabdiraxmaan yuu maamulaya? Waa bar idinka baxay, taasaa idinku soo gaabinaya.
Waa su-aal muhiim ah. Mid baan odhanayaa in yar, Liibaan raalligaaw. Waxa weeyaan dad badan baa ku odhanaya xisbiga Kulmiye aasaasayaashii baan ahaa, war kan kalaan ahaa. War xisbiga Kulmiye ama aasaasa ahaw ama kii bilaabay ahawo, urur buu noqda. Maalintuu ururka noqday ninkii la soo baxay unbaa leh. Urur buu noqday, xisbi muu noqday, urur buu noqday. Ururka ciddii soo saartayna waa la yaqaanaa. Been yaan la isugu sheekaynin, indha sarcaad iyo indha adeeg la yskaga qaadi kari maayo wax.
Xukuumaddaa qiiqu meel walba kaga baxayana waxaanu leenahay, adeer, qiiqana ha noo soo xawilin. Hargeysa waa magaaladeydii, in wax ka dhacaan ma ogolin. Waa caasimadii qaranka, sumcaddii qaranka weeyaan. In wax ka dhacaan iyo in taayir ku qiiqa ma ogolin. Ha noo soo xawilin baan leeyahay. Mashaakilkii aad go'da la joogtay iyo Ciroy iyo maxay Gacan Libaax ha noo soo xawilin adeer, ma qaadi karayno. Dadka iyaguna wuu dhaafay xilligii la isku dirayey ee loo kala sheekeynay, daama laga kala dhigayey. Baadilka iyo xaqdarrada iyo runta iyo beenta waanu arkaynaa. Inanka yaree buuran ee halkaa jooga, Ciro la jooga ee Sacad Yoonis ee beri guntii ka yimi, Hargeysa isku diri maayo, dabgelin maayo. Shalay baa nin beri ka yimi oo Ceerigaabo ka yimi intuu dabna geliyey uuna yidhi markii dambena Hargeysa madaarka Hargeysa intuu ka soo degay, "Hargeysa madaarkeeda anigaa xidhay, anigaana furay." Dib wallahi baan u dhacay, waana dibna u xidhay, dibna u furay baanu leenahay.
Aan ku noqono arrinta xisbigan yar kaa dhex gala, Ibraahimowe. Horta Qodobka ugu muhiimsane meesha yaalla waxa weeye, dee dad baa ka odhanaya Siraaye inankiisaa sameeyey.
Waan ka baxay.
Dee waa caadiyo, Siraaye madaxweyne ku noqday hadduu sameeyey. Heesta qarankaba nin Gadabuursaa sameeyey, qarankama Gadabuursaa leh? Maya weeyaan. Marka horta walaalayaal, xisbiyada qaranka qarankaa leh, Wadanina waxaa leh qaranka, waxa weeye Kaahna waxaa leh qaranka, Kulmiyana waxaa leh qaranka, dadkan kala taageerayana waa qaranka, maaha beela khaasa. Waa la joogaa, Kulmiyo waa laga buuxo, cid nagaga badaniyo Garxajiisi mabay jirin. Wax laala waxa Siciime hogaaminaya iyo waxa Indheergaradee hogaaminaya annagay ahaayeen. Ilaa 30kii sane iyo intuu qaranku dhisnaaba dalkan hogaanka u hayo ee horkacayay ee ag fadhiyey, annagana qaar beela
Ku dhacay, soo ku dhacay.
Ku soco.
Soo qabsado, wuu dhacay.
Soo celi, soo celi.
Wuu dhacay.
Ma garanay inay hawadii wax taye. Calaa kulli xaal, annagana qaar dadka beelaha kale Jamhuuriyadda Somaliland waa nala joogay. Marka horta xisaabta qaranku waa wax la wada leeyay, dadkuna inay intaa ogaadaan baa muhiima. Waaqac yaallana in la daboolaa waa halis, halisna waxa ku baaba'aya xisbigii Kulmiye, tii Ciray noqonaysaa. Yacni qayladhaantan iga yeedhaysaa waxa weeye, war kaa hisbahaysi bay ahaayeen, ninkaasina waa kaa shandadiisa meesha wataa, inkastuu shalay ku saxsanaa arrimihii muxuu ahaaye kaadharkii diiwaangelinta, laakiin arrinta ishuursan ahna ah Jesus Christ, Holy Ghost and the bread Kulmiye dhexdiisa kama shaqaynayso, waana tabta uu Cira la rabo. Dhammaan reer Wadani oo dhani maanta way yaacayaanoo waa kuwan, waan iswada garanayna calaa weji calaa shakhsi. Intaasa muradda wada joogta ilaa xukuumaddii baa macaawa dhex fadhida oo caadi u dhegaysanaysa oo dee meel walba laga soo sheegaya, ilaa gurigii Ciro laga daawanaya, oo askartii baa dee iminka telefoona ii soo dirtay guriga joogta. Dee waxna waa wada asxaabtaydii. Horta waxle waxaydaan u daawanin, dee wixiiba waa isla wadaniyo, waa la fahmay. Dhumasho dhabarku muuqdo waa kaa Cira, waa kaa Kaahin, waa kaa Samaala, waa kaa. Wax qarsoonba maaha. Heeg shaxna maaha. Haddaad tira shax baan kuu dhigay oo war baan kuu sheegaya, dhabarkaagana aan arko, dee waa dhuumalaysigii ciyaalka jibnotani. Egdooxii Hargeysa kuma dhuumalaysanayno. Riwaayadana inaga daaya. Koox dhan oo gaangana waa lagu soo darsaday oo la doonayo in la yidhaah ha ishuursanaato oo yaan shacbigii la hagin, oon riwaayadda laga hadlin, oon xaqiiqda laga hadlin, oon xeerarka laga hadlin, oon sharciyadda laga hadlin. Arrintuna waxa weeye, Kaahin baa ka guddoomiya, maaha Kaahin guddoomiye. Golaha dhexaa laga doortay, shirweynaa loo baahanyey. Xeerku wuxuu dhigayaa dadka deegaanka ugu codka badan leh inay iyagu golaha dhexe soo fadhiistaan oo ay luqunta galaan. Xeerka iyagu annagu wuxuu dhigayaa in Afgaab inuu noo hayo kaayagii buuq baa ka taagan aanu ka nimi ee waxa weeye isku furan. Waxa iminka isku haysta Xirsi Cira wuxuu weydiisanayaa Khadar iyo ina Mooga inuu isku qaraaco, yidhahdo laba guddoomiye ku-xigeen ka dhig. Ciyaalka o dhan waa kuwa miidiyaha yaacaya in Afkaabo bal waa cidda kaa dulbooda. Xirsi wuxuu yidhi waxaan keensanayaa golaha dhexe, haddaan shirweyne qabanayaa. Madaxa la isla galay, aakhirkii waxaa la isku afgartay dhuxul dambe suwan in dib loo dhigo, maadaama oo la gubanayo. Qurunkaa aynu maanta doonayna inaynu hurgufna iyagana dhex yaalla, waayo tii Kulmiyay soo dhex galeen ay doonayaan inay ka dhigaan dhuxul dambe suwan. Iyagaa dhuxul dambe suwan oo iswada dul fadhiya, iyagaa gubanaya. Caydiidna garle, Cali Mahdina garle, Khadarna garle, Moogana garle. Laba guddoomiye ku-xigeen buu yidhi oo sawira oon madaxa isugu qaraacay keen. Isna uu diido, dad kaluu magacowdo, guddoomiye ku-xigeen buu magacowday. Wuxuu yidhi nidaamka xisbiyada goonidaan yeelanaya. Wax allaala wixii xisbigana intuu wada daadiyey ayuu xaafaddaa u guuray. Wax allaala wax la daadiyena Garxajis bay u badnaayeen. Marka xaafadan ka imi baaba dab ka baxay, xisbigii jinkeen ka imi baaba dab ka baxaya. Wuxuuna doonayaa dabkan in isagana se laysu hursanaado. Dhuxul iyo dambas labay kala yihiin. Waa ninkii dambasisa soo marinayoonoo bartaa u bax. War ninkii dhuxul leh halkaasaa dhuxul baan sidaanoo bartaa u bax. Dhuxul iyo dambas ishuursanay maba jiraan.
Abtigay Faarax Nuur baa yidhi maanaa midiya lay qarshaa laygu qali doona waryaadhahen kala qusanay qomamalaada. War ama Samaaleeya ama Kaahineya ama Wadaniyeeya. Anigu Samaale iyo Kaahin meel halkaas hadday joogaan waa iyo anaaban u tegi lahaa. Anaaba refugee oo ka soo cararay xisbigii jinka oo doonaya inaanu refugee u noqono xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo aanu dhisanno, oonu dowladnimo dhisanno, oo aanu malaayiin qofnay. Laakiin haddana meeshaanu ka soo cararnay rag nagala soo dhex hadlaya oo maxaanu la soo cararayna? Miyaanu mulkiilaha dabaakhay dheriga karinayaba u tagno? Ma waytarkaanu la sheekaysanayna annagu? Markaa dee waytar ma yeelayo, waxaanan yeelayn waytaradan sheegayaana maaha qabiil. Qaar Garxajisa ag fadhiyayna Kaahin, qaar Ciraba waa Garxajisa kaanu ka nimi. Marka dabaakha qaranku waa dabaakha ku garaynaya ee dheriga kariyey. Waxa laga yaacayna waa dabaakha qaranka. Qarankii baa ka cararay, jamhuuriyaddii baa ka carartay, xisbigii baa ka cararay, ummaddii baa ka carartay. Dhuumasho dhabarku muuqdana dabaakii qaranku inuu yidhaha Kulmiyana anaa karkarinaya, karin maysid baanu leenay. Dalka miyaanu kaaga guurnaa? Markaa xaggeenu qabanaa? Ma Etoobiyaan baanu nahay? Meel walba markaad kariseed gubto Cirooy, xaggeenu qabanaa? Fartaanu ku fiiqaynaa halkaad kariso. Dherigaagana waanu naqaana, waataanu kula karin jirneen oo annagu waytarka ku ahayn. Innagana naga iibin mayside jiib noo taani. Xataa wuxuu yidhi Haamaan, xataa ana ayaa Fircawn. War wax kale keena. Ciyaalkii wadani oo dhan waad soo dareeriso. Kaahin, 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 Kaahin. War Kaahin haddaynu naf u hayno waa talahaydeen. Sideed wasiir buu iska keen casile. Kulmiyana isagaa ka xun. Muuse waynu is haynaa. Kaahin ninka ugu necbaydin bay haddaa isjeclaateen. Dee waa caadiya, jacaylku cirku ka soo degaa. Malaa waxyibaa laydinku soo dhiibay. Laakiin inta halkan iska dhigtaan ma suurtogelayso inuu Ciro ku noolaado. Taageerayaasha Ciroy ku noolaan maayo Kulmiya oo kor loo hayo iyo qolkii la fadhiyaba in la isafduubo. Waar wixii Kulmiyaa niyu Kulmiyowna waa bahweyn, wixii Kaahinaysanuna waa shaksi. Man kaana yacbudu Muxamed fainahu maat, waman kaana yacbud lilah fainahu xayun laa yamuut. Waana ka baxay.
War waa idin salaamay dhammaan inta qolka ku jirta iyo inta hoos ka dhegeysanaysa, hooska Khatra iyo Siciid. Dhammaantiin waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dee shalay qolku wuu nagu xidhmay, inkastoo lala cararay oo mataqaana aan doonayo minidkii ugu dambeeyey inaan hadlo. Marka dadku waxaanu leenahay mucaarad iyo muxaafidba xamila hala xamilo. Waxa la iswadaarsanayo iyo dhaleecaynta way jirtaa. Dadka qaarkiidna waxaad moodaa inayna waxba ka baranayn waxa loo sheegayo, inaanay waxba wax u kordhaya aanay jirin. Waayo Somaliland dhibaatada weynayna haysato, dowladaha waaweynna way haysataa. Somaliland dhibaatada ugu weynay haddana haysata waxay tahay dimuqraadiyaddii iyo waxaa isdhexgalay qabyaaladii. Dimuqrasigii Somaliland wuxuu noqday qabaa'il rijaal. Waayo dadkii waxaad aragtaa xitaa kuwii aqoon-yahankee wax soo bartay, halkay waddan ka dhisi lahaayeen waxay ka dhisaan shakhsi reereed bay dhisayaan oy taageerayaan oo siyaasi ah. Dhibaatada Somalilandna loogama horreyn dhib kale. Somaliland oon siyaasi ahayn ma haysato. Siyaasiyiinta badankoodna markay kursiga yimaadaan way ka ganacsadaan kursiga, ama ka aan kursiga hayn hadduu xitaa agaasimo yahay, positionka u hayo wuu ka ganacsadaa. Dhibaato kale Somaliland ma haysato aanan ahayn siyaasiga. Markaa siyaasiga waxa uu ka soo baxaya ma cirkuu ka soo degaya? Cirkama soo degayo, mujtamacii buu ka soo dhexbaxaya. Mujtamacina marka siday u fikirayeen iyo siday wax u maareynayeen iyo perceptionka siday wax u fahmeen baa khaldan reer Somaliland. Waayo waxaad arkaysaa in la idinku haysta hadda, maxaad guddoomiyaha xisbiga Kulmiya aad uga hadlaysaan? Wardee guddoomiyuhu isagaa meesha iskeenay, isagaa yidhi guddoomiyaha waxaan ahay Kulmiya oo loo doortay. Mas-uuliyad baa saaran, waa nin xil qaaday eed qaad, waa la dhaleecaynayaa, waa laga hadlayaa. Laakiin adigu waxaad muwaadin, adigu waxaad u difaacaysaa shakhsi ahaan, waa ina adeerkay, waa adeerkay, waa reerkayga. Intaasaad dhaafi kari laadin. Waa qolada Kulmiye ee taageersan baan sheegayaa ee u doodayo Maxamed Kaahin iyo Samaale iyo guddiga fulinta. Waxoodoo dhan wuxuu ku baysgaraysan yahay, kuma baysgaraysna ama kuma aasaasna hoggaamin. War waxaa loo baahan yahay hoggaamiye wax hoggaamin karo. Ma haysaa muwaadin? Ma haysid. Waayo Waddani iyagu waynu aragnaa way fashilmeen oo way ku fashilmeen xukunkii iyo muxuu ahaa xisbigii Waddani xukunka iyaga haysto. Kaaha waynu aragnaa oo waa shuraakay leeyihiin Waddani, iyaguna way fashilmeen oo Maxamuud Xaashi 30% buu dowladdan uu ka mid yahay oo uu qaatay. Rajada keliya la sugaya maxay ahayd? Kulmiye ahayd. Kulmiye xaggay joogaan? Waxay nagu yidhaahdeen Anigu Kulmiye ma ahayn, eega, waayo anigu labadan karoos baan saaray, Waddani iyo Kaah. Waxaan idhi hadday xitaa ka soo haraan dadka maba taageeri karaba, waayo laba waddankaba mama aaminsanaba dadkan. Dadkani waddankaba ma aaminsano. Markaa sideen ku taageeraa? Karoos baan saaray. Waxaa ii soo haray Kulmiye. Anuu reer Kulmiye ma ahayn. Kulmiya markay xukunka haysteenna mucaarad baan ku ahaan jiray, laakiin choice kale ma lihi. Reer Kulmiyaan la hadla, waxaan ku yidhi: war muxuu ahaa, gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaaye, wixiina soo dhammaysta, hoggaankana la hadla. Meelo badan baan ka hadlay. Maxaa maanta la hayaa marka? Miyaa la soo dhammaystay? Heer waxaa la gaadhay laga bacmustiro guddiga fulintoo dhan waa on payroll. Waddani bay lacag ka qaataan. Annagaa runta idiin sheegino. Ibraahim wuu idiin sheegay, 100 jeer buu idinku celceliyey. Lacag bay qaataan, way iibsadeen, xisbigii waa la iibsaday. Markaan lahaa aynu dowlad dibadda ku dhisno, waxaan ogaa inaanay xisbi jirin, inaanay baarlamaan jirin, inaanay guurto jirin, inaanay waddankani waxba u harin yaan ogaa. Waayo dadkanna waxay la qaylinayaan wax kale.